Macariyada de kunba ka badan markaas.
Waayo, haddaba weydii, ceeb maanay kugu ahayn marka luuqadaadii aad leedahay sharci waa law, waa English, qaanuun waa Carabi markaad leedahay, maanay ceeb kugu ahayn?
Waa ceeb weyn bay igu tahay. Yeelkeeda maxaa dadka o dhan baan la qabaayo, bal national buu ku qortay boardka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Afka Hooyo, kaasi oo maanta aanu habeen ka dhignay annagoona ku qabannay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba weydiinta maanta ayaa ahayd: sharci maxaa lagu dhahdaa af Soomaali? Sharci waa kelmadaha inta badan aadka ay u adeegsadaan Soomaalidu, haddaba aanay kuna aqoon luuqadda Soomaaliga. Haddaba weydiinta maanta ayaa sidaa ahayd, dadka wada sheekaysigana dhex maray aanu weydiinay ayaana ahaa sidan. Ugu horreyn, adigoo kusoo dhowaanaya MMTV, bal magacaaga noo sheeg.
MMTV waa ku dhowahay. Magacayga waa Saadiq Digaale Cooraaf baa la yidhahdaa. Magacayga waa kaa.
Saadiqow, af Soomaaliga se isku tid?
Af Soomaaliga waxaan aaminsanahay dee horta ma dhaqankii hore mise af Soomaaliga dambe casriga ee modernka lahjadan lahjo suuqiga mise kii hore?
Marka uu adiga yidhi casrigee, af Soomaaliga ma electronic buu noqday?
May, waxaa jira erayo cusub oo dhallinyaradu kusoo kordhisatay iyo afkii caadiga traditionalka miiga yaallay.
Maxaa bal adigoo iga raalliya, af Soomaaliga ay dhalinyarada dambe soo kordhiyeen maxay yahay?
Dee waxaa ka mida wuu badan yahay dee af Soomaaligu inta wax badan ku hadlaynaaba waxaa laga yaabaa qofka miiga jooga inaan eryo badan ka fahmi karin oo adiga af Soomaaliya caadi kula yahay, waayo dhagahaaga ku batan waana af suuq inta badan dhega iyo waxaa leeyahay ka dhacay laydhka iyo waxaas kale waa af suuqidii. Marka af suuqi dadka badan baa la qabsado, dadka waayeelka magaalooyinka waan joogaana af suuqi af Soomaaliya caadi bay u haystaan, laakiin af Soomaaliga marka laga hadlayo waa kii miiga yaallay, traditionalka dhaqanka weeyaan. Laakiin anugu kan dambaan ku wanaagsanay, kii hore kuma wanaagsanay.
Waaye, haddaba bal su-aasha ku weydiinaya, weydiinta ku weydiinaya waxay tahay: af Soomaali maxaa lagu dhahdaa sharci?
Sharci af Soomaali sharci waxaa lagu yidhahdaa, horta sharci waa Carabi, qaanuunna waa Carabi. Af Soomaali sharci waxaa lagu dhahayaa sharci maba adke, waxaan u malaya inagu iga siibatay. Af Soomaali sharci waxaa lagu dhahayaa waxa loo yaqaano lawna waa English. Af Soomaali sharci waxaa lagu dhahayaa.
Iminka ceeb maanay kugu ahayn marka luuqadaadii aad leedahay sharci waa law, waa English, qaanuun waa Carabi markaad leedahay, maanay ceeb kugu ahayn?
Waa ceeb weyn bay igu tahay. Yeelkeeda maxaa dadka o dhan baan la qabaayo, bal national buu ku qortay boardka. Maxaa national u geeyey? Miyuu Soomaali ku qorto? Markaas annagoo dhan baa ambado luuqadda waa ku wada ambanay, marka ceebna way igu tawaqraya, laakiin
Luuqadda maadaamaad ku ambatoo lagu haftay, bal adigu maxaad tala soo jeedin lahayd?
Ani waxaan soo jeedin lahaa in dib loogu noqdo oo welibana boorarkan iyo dib looga soo bilaabo dowladdu ay waxaan aaminsanahay roolkii dowladdii af Soomaaliga maqan, iskuullada dib loogu soo bilaabo, jaacadaha dib looga bilaabo. Jaacadaha waxaad arkaysaa way ku yaryihiin jaacada lagu dhigay af Soomaaliga lagu dhigay. Anuu jaacada dhigan jiro Bedel la yidhaahdo, koora Soomaaliga baa nagu jiray. Intaan ka bartay dee hore uma aqoon anoo Soomaaliya. Markaa waxaan aaminsanahay in Soomaaliga dib loo dhigo oo iskuullada lagu dhigo oo jaacadii lagu dhigo oo dowladdu xooga saartaan qabaa. Soomaaligu inaga luma.
Waayi, haddaba kelmadaha aad ugu jeceshahay adigu ee dhaqankeenna ah waa kuwee?
Kelmadaha aan ugu jeclahay dhaqankeenna dee way badan yihiin.
Macnaha ma kuwa hees hawleedada, ma kuwa ciyaaraha, waa kuwee weeyaan?
Dee waxaan ugu jeclahay erayada, micnaha gabayada kuwa ku jira tegeysa, erayada gabayada ku jira iyo igu cusub ee gabayada ku cusub. Erayo badan baa jiro aan jeclahay. Marka erayo badan baa jiro la isticmaalo. Anigu maalin kasta markaan gabay dhegeysto aan soo ereygan maanta af Soomaali lagu soo dara. Hadda waa erey hore u jiray laakiin aan aqoon, Soomaalina waan ahaa, weliga dalka ma bixin. Marka hadda erayo badan baa jiro aan jeclo, iminka waana soo qaban karayn.
Walaale, magacaygu waa Cabdilaahi Cabdirasaaq Cali, waan ku dhowaahay telefishinka caalamiga MMTV.
Markaynu eegayno maalintii imise kelmadood oo Soomaaliyaad ku hadashaa, balse imise kelmadood oo luuqado kale ah ayaa ku dhex jira af Soomaaliga aad ku hadasho?
Wallaahi horta inta kelmadood aan ku hadlo maalinka af Soomaaliya, adigu qiyaas ahaan 570 meelaha.
570 kelmadood oo Soomaaliya?
Meelaha intaan qiyaasadee malawaalkayga.
Haddaba 24-ka saacadood maalintaad hurdo u geeyo, xataa riyada laftirkeeda?
Macariyada de kunba ka badan markaas.
Waayo, haddaba weydiinta maanta waxa weeye: sharci maxaa lagu dhahdaa af Soomaaliga?
Wallaahi sharci waxaan u aqaanaa xeer ama xaagaan af Soomaali ahaan.
Xeer.
Dadku dee dhigtaan oo xeero ka dhexeeyo.
Macnihiisa sharaxiisa ma aha. Waxay eg iminka adigu magacaad baad leedahay, magaca aabbaha baa ku xiga, soo maha? Naanaysta aad leedahay baasboor ma lagugu qori karaa?
May, naanaysta lagu qori karaa, magacayga saddexan baa lagu qori karaa.
Markaa dee waa, laakiin marka iminka lagu sheegayo waa hebel, waa hebelkii sida ahaa, soo maha?
Sax, haa.
Markaa dee maxaad adigu iigu sharaxaysaa? Af Soomaaliga iigu sheeg.
Waa xeer ama qaanuun cidi dhigato, dee qof dadku ku dhaqmaan oo dhigtaan dadka ka dhexeeya.
Weli haddaa sharaxaad dibad iigu jirtaa. Waxna waa sharax, waxna waa kelmad iyo sideediya. Kelmaddaasi maxay ku noqonaysaa sharci?
Sharci dee xeer bay ku noqonaysaa, dhinacna ma dhaafi karaan ugu.
Nin weynoo go'aan laad noqotay.
Haa, xeerkaasaan ku qaatay.
Aad baad mahadsantahay. Haddaba maad garan.
Cabdimajiid Maxamed Cabdiraxmaan, waa ku dhowahay MMTV. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan bahda MMTV na.
Markaynu eegayno iminka adiga iyo afka Soomaaliga sideed ku tihiin?
Dee runtii aad baan isugu wanaagsanyahay, maadaama uu yahay afaan u dhashay, dee oon odhan karo waa afkayga hooye.
Waaye, bal markaynu eegayno sharci af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Af Soomaali sharci, nidaam, saasaan qabaa.
Nidaam laftarkiisu ma af Soomaali ba?
Ya?
Nidaam laftarkiisu ma af Soomaali ba?
Nidaam laftarkiisu hawa Soomaali.
Waaye, maxaa caddayn aad u haystaa?
May caddayn dee kolley adiga laf ahaantaada haddaan ku weydiiyo weriga su-aashaa kugu celiyo kuraa, maxaad caddayn u haysaa? Maad ii caddayn kartaa inaanu af Soomaali ahayn?
Haanu, waan ku caddayn karaa.
Oo markaa carabi uu yahay, maxaa caddayna?
Nidaam caadiyan marka la eegayo waa af qalaad, waana luuqad Carabiya, balse marka la eegayo af Soomaali muxuu ku noqonayaa isaga laftarkiisu?
Xuduud oo kale, xuduud iyada lafteeda way noqonaysaa.
Xuduud ma af Soomaali ba mise waa xad ayuu ka yimid xuduud? Xuduud ma carabi?
Waa carabi.
Magacaygu walaal waxay Axmed Saki Falastiin, waana ku dhawaay TV-ga MTV. Aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Markaynu eegayno iminka Axmed Sakiyow, markaynu eegayno af Soomaaliga iyo adigu sideed adu af Soomaaligaagu intuu gaadhsiiyey dhanka suugaanta?
Al waa ku hadlayaabe, xagga sugaantana waa ku fiican, heesaha qaraamiga weliba.
Heesaha qaraamiga, bal hees qaraamiyo adigu kolley dembina naguma aho, music ma lehe, bal xabad bal ku tur.
Caawa beeskaa ku dalacaan wax baa jirtay, mar kale ka dhig walaal, walaahi mar kale ka dhig.
Waaye, maxaa ku sameeya?
Discount samee, mar kale ka dhig.
Waaye, weydiinta maanta waxay ahayd maxaa lagu dhahdaa af Soomaali sharci?
Sharci af Soomaali lagu dhahdaa kelmadda sharci, horta kelmadda sharci markii hore Soomaali martay waan iyadahayn.
May, maaha.
Wallahi.
Waa af qalaad.
Waa af qalaad ba. Horta Soomaaliga urursi caadiya mooti.
Inuu urursi yahay maxaad ku cadaynaysaa bal?
Waa jaabo jaabo baalku qaar xitaa kelmada qaar baad Hindiga arkaysaa markay filmaanta Hindiga daawato nagahe iyo waxba mooti ka baalku waa jaabo jaabe.
Nagahe ma Soomaali maad ku maqashay weli?
Soomaaliga ku jirtaa. Markaa haddaan isku dayo waxay noqonaysaa sharci sama sharci waa muxuu ahaa qawaan ani wallahi way gambidegada.
Way.
Inay noqon karayso sharci, kelmadda sharci.
Bal maxaad bal bulshada afka Soomaaliga ku hadasha aad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta baalkii Soomaaliga ku hadalkiisii mooyaane markuu meelaha kale maaragtay waa soo adkaanayaa. Dee qolyaha dhaqanka maaragtay, awaaniinta iyo dee magaranaysa qolyaha kale hawlaha soo xil saaran tahay baalka inay qoraanoo dee waxaan ku ururiyaan mooti.
Weydiinta maanta ee ahayd sharci ayaa af Soomaali lagu dhahdaa qaydo, mana jirin hal qof oo gartay. Habeenkan caawa ayaan ku qabanay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdisalaam Brown iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.